Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararka aan idin heyno kuwooda ugu doorkaroon. Nuxurka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wakiilada beesha caalamka ee Hargeysa u yimid dhexdhexaadinta xukuumadda iyo mucaaradka. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo oo kormeer ku tagay gabyanka ballaaran ee dooxa Arabsiyo. DP World oo sharaxday deeq waxbarasho oo ay siineyso ardayda Somaliland, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya oo eedo musuq maasuq u jeediy wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News. Markan waxaad kusoo dhawaataan iyagoo intaas ka faahfaahsan. Marka hore waxaan idin xusuusinaynaa inaad ka mid noqotaan daawadayaasha ku xiran wararka aynu halkan kusoo baahinay Arabsiyo News. Noqo daawadaha ugu horeeya ee helo wararka aynu halkan kusoo baahino. Hagaag, aynu ku bilaabno. Magaalada Hargeysa ee xarunta u ah Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wakiilada beesha caalamka ee u yimid magaalada Hargeysa dhexdhexaadinta xukuumadda iyo mucaaradka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka oo uu hogaaminayo safiirka Midowga Yurub, Ambassador Nicolas Plancha. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo kan deegaanka, xalinta khilaafaadka guddida doorashooyinka qaranka, iyo taageerada ay beesha caalamku ay ka geysato horumarka arrimaha bulshada, doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada dhaqaale ee beesha caalamku ay ku taageeraan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay wafdigii ka socday beesha caalamku in ay xukuumadda ka go-an tahay qabsoomidda doorashooyinku marka ay asxaabta qaranku isla meel dhigaan suurtagalnimada doorashooyinka farsamo ahaan iyo sharci ahaanba. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in gogashii uu u fidiyey labada xisbi mucaarid ay weli halkeedii taalo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kulanka ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shirkudooyinka golaha guurtida iyo wakiilada iyo ku-xigeenadooda, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. DP World ayaa sharaxday deeqda waxbarasho oo ay siineyso ardayda Somaliland. Shirkadda DP World ayaa shaacisay inay kala shaqeyn doonto dugsiga Abaarso ee ku yaala magaalada Hargeysa sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen fursadaha waxbarashada ee da-yarta Somaliland. Iskaashiga ay shirkadda DP World ay la yeelaneyso dugsiga Abaarso waxaa ka qayb galay agaasimaha DP World u qaabilsan dalalka Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika. Wakaalada wararka ee Somaliland ee Solna ayaa laga soo xigtay warbixin ay wakaalada wararka Imaaraadka Carabta ay ka qortay deeqda waxbarasho oo ay iska kaashanayaan DP World iyo dugsiga Abaarso. Waxaana lagu sheegay war-saxaafadeed shirkaddu ay soo saartay in dugsiga Abaarso ee sayniska iyo tiknolojiyadda uu yahay dugsiga keliya ee Somaliland ku yaala ee uu aqoonsaday Mareykanku. Waxaa sidoo kale shirkadda DP World ee Berbera ay intaas ay ku dartay in ay maalgelinayso 10 arday oo wax ku baran doonto muddo 6 sano ah dugsiga Abaarso. Waxaana ay DP World ay xaqiijisay in fursadahan tacliineed ee dugsiga Abaarso u furan yahay ardayda reer Somaliland iyadoo aan loo eegeynin awoodda dhaqaale. Deeqda labaad ee sanadlaha ah waxa ay shirkadda DP World ee Berbera ay siin doontaa 8 hablood oo kasoo jeeda gobolka Saaxil, kuwaas oo ku biiri doona Barwaaqo University oo ah jaamacad uu furay dugsiga Abaarso sanadkii 2017-kii, islamarkaana keliya ay wax ku bartaan hablaha reer Somaliland. Deeqdan waxbarashada waxa ay shirkadda DP World ay tilmaamtay inay ugu talagashay in hablahaasi ay ku soo noqdaan gobolka Saaxil si ay kaalin ugu qaataan horumarinta tayada waxbarashada gobolkaasi. Agaasimaha DP World ee Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika ayaa sheegay dugsiga Abaarso ee xidhiidhka la leh Mareykanka uu wax u tarayo horumarka iyo fursadaha waxbarashada ee ka jira Somaliland. Waxaa kaloo uu xusay in hablaha ka soo baxa jaamacadda Barwaaqo ay gobolka Saaxil ka caawin doonaan sidii loo hirgelin lahaa Berbera nidaamka caalamiga ah ee waxbarashada. Dugsiga Abaarso oo wakhtigan ay dhigtaan ardayda fasalada toddobaad ilaa iyo 12aad.
Waxa ay hadda ka furatay iskuulkeedii koowaad ee Kaabe magaalada Hargeysa, kaasoo qoran doona ku dhowaad 700 oo arday. Iskuulka DP World ee Berbera ee Kaaba waxa uu raacayaa nidaamkan ujeedkiisu in la helo aqoonsiga Mareykanka. Dugsiga ayaana shaqaalaha DP World ee Berbera u saamixi doona fursad ay caruurtooda wax barasho ay ku heli karaan, taas oo leh tayo sare, halkii ay u diri lahaayeen dugsiyada kale. Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Guddoomiyaha degmada Abaarso ayaa kormeer waxa uu ku tagay gabyanka ballaaran ee dooxada. Guddoomiyaha degmada Abaarso, Mudane Xamse Xaaji Xuseen, ayaa waxa uu kormeer uu ku tagay gabyanka ballaaran ee dooxada Arabsiyo, kaas oo xeendaab u ah beeraha ku teedsan dooxa oo horey khasaare ballaaran uga soo gaaray roobabkii gu'ga ah ee ka da'ay degmada Abaarso. Guddoomiyaha ayaa u mahad celiyey hay-addii ugu horeysay ee kasoo jawaabtay baaqii maamulka ee la xiriiray dooxadan.
Goobtani waxa weeye dooxa Arabsiyo, dooxa qaybta koonfurta ee magaalada, oo runtii maalinta maalinteedii oo taariikhdu ahayd 17-kii bishii Oktoobar ee 2018 halkan aanu ka dirnay aniga iyo barasaabka gobolkuba baaq waxa weeye qayladhaana oo runtii aanu ugu tala galnay in bal waxa weeye wax laga qabto dhaawaca intan leeg ee hadda aynoo muuqda oo uu gaadhsiiyey magaalada, taasi oo runtii haddii halkaa uu ka gudbo ay ahayd inuu magaaladii iyo guryo dhisan uu dooxe u galo. Waxaa Ilaahay mahadiya in ay ka soo jawaabtay qayladhaantaasi hay-adda Action Aid, oo runtii aanu uga mahad celinayno maamulkooda iyo dhammaan sida quruxda badan ee waxa weeye ay noola arkeen dhaawaca ee ay isku dayeen in dhaawacaas iyo dhibaatada markaa ay nala garteen inaynu markaa wax ka qabanno, oo waxa weeye ay runtii markiiba ay ku dhiiradeen inay hawshaa qabtaan. Oktoobar ilaa intii ka dambeysay runtii wakhtiyo badan oo roob jiray baa jiray oo aan laga shaqayn karayn roobka. Waxaa la sugayay intaa in roobku inaga dhammaado oo aanu hantida aynu dhigayno ama dhagaxa iyo gabyanka la xidhayo aanu dooxu mar labaad inaga qaadin, iyadoo shaqada lagu guda jiro. Waxaanu xilligan ugu beegnay ee hay-addu ay ugu beegtay xilligan in markaa wax laga qaban karo oo iyadoo aan roob laga baqayn shaqadiina si fiican loo wadan karo. Maanta waad aragtaanoo gabyankii waa taa, waa la xidhayaa, si qurux badanna runtii way u socotaa. Ilaahay baa ugu horreyn mahadle. Waxaanan uga mahad celinaynaa hay-adda Action Aid sida fiican ee runtii ay uga soo ajiibtay baaqayagii iyo codsigii aanu ka codsannay inay wax ka qabato hawshan. Waanan uga mahad celinaynaa runtii. Waxaanan uga rajaynaynaa shaqaalaha in runtii sida quruxda badan ee shaqada ay u wadaan ay qaranka u garab taagan yihiin in Ilaahay iyagana hawshooda ugu fududeeyo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dadka shacabka reer Arabsiyo, war hantidaasi dhaawaceeda ha laga ilaaliyo. Hore waxa uga qabtay shacabka reer Arabsiyood oo walaalaha Arabsiyo qayb ka ahaayeen ayaa gabyanka qayb dhisay. Maamulkii hore degmadana ayaa isaga laftiisu shaqo ka qaatay oo waxa weeye qaarkood ay hadda joogaan. Runtii sidii quruxda badneed ee ay wax uga qabteen in loo ilaaliyo wixii hore soconaya ee hore wax laga qabtay, in wixii dambe aynu inagu ilaashano, inta dambe ay ilaashataa muhiima. Waxaa ku yaalla gabyanka hore dhaawacyaa ku yaalla carruurtu ay siliga ka jarayaan, marka kuwaana waa in laga ilaaliyo, waayo haddii la dhaawaco gabyanka waxaa laga yaabaa inuu dhagaxii ka saaraya meesha. Hadduu hal dhagax ka saarana waxa kaloo dhan way ka baxayaan oo daadku waxa kalena uu ka saaraya. Marka aynu hantidan ilaashanno, waxaynu samaysanay iyo waxa hay'aduhu inoo sameeyeen iyo waxa dowladdu samaysayba intaba aynu si adag u ilaashanno, oo waxa weeye si wada jira ay gacmaha ugu waxa weeyaan wax uga qabanno, waxqabadkana aynu ku darno, daryeelka iyo ilaalintana innagaa iskale, waana lagu daba joogi doonaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa wasiirka wasaaraddaasi Khadiijo Maxamed Diiri waxa uu ku eedeeyey eedo musuq maasuq. Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Axmed Cumar Islow oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda aysan waxba u qaban shacabka ayna la degtay wasiir Khadiijo, sida uu hadalka uu u dhigay. Axmed Cumar Islow ayaa wasiirka wasaaradda ee dhalinyarada ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ku eedeeyey caqabad in ay ku tahay in lagu horumariyo ciyaaraha dhalinyarada oo aysan jirin Waxtar oo dhalinyarada dalka loo qabtay, taasi oo sababteeda uu ku sheegay in ay tahay in ay sabab u tahay Wasiir Khadiija uu sheegay inay musuq maasuqdo dhaqaalaha loogu talagalay in ciyaartoyda Soomaaliyeed lagu horumariyo.
Wasaaradda isboortiga runtii mandatekeedu ama qorshaheedu uu yahay horumarinta isboortiga, runtii islamarkaasna ay hoos yimaadaan xiriirada isboortiga. Runtii waxaan aaminsanahay qorshihiina loogu idmay eena loogu talagalay ee dowladdu ay noo idmatay ahayd inaan horumarinta isboortiga ka shaqayno, islamarkaasna horumarinta dhalinyarada aan ka shaqayno. Agaasimayaasha waaxyaha iyo wasaaradda inteeda badan diyaaray u tahay, laakiin cillad jirta awgeed wasiirka wasaaradda ugu sarreeya ayaa runtii muddo 3 sano ah runtii aan aaminsanahay inaysan wax horumara aysan ka sameyn arrimaha isboortiga. Taas dhibaatada ugu weyn ee horumarka isboortiga uu la horumari waayay tahay. Horumarka hadda la gaaray waxaa si gaara u leh oo mudnaanteeda iskale xiriirada isboortiga iskale. Annaga wax contribution ah oo aan ka geysanay ma jirin. Kheyr Allah siiyo wasaaraha xukuumadda ayaa runtii dhowr jeer arrintaas horumariyey, isagoo runtii dhagax dhigay garoonka Baydhabo, islamarkaasna Gaalkacyo dhagax dhigay, islamarkaasna hadda garoonka tuulada ciyaaraha aad ujeedaan horumarka ka muuqda oo maanta dib u soo kabanayso xukuumadda ayaa qayb ka ah, ra'iisul wasaaraha ayaa sameeyey. Wasaaraddii la rabay inay horumarinta isboortiga wasiirka ugu horreeyey waxay gacan qabatay agaasimayaashii iyo aniga wasiir ku-xigeenka ah, waxay noo diiday inaan horumar dalka aan ka samayno, isboortiga aan ka samayno, taasoo ah midaan la aqbali karin. Wasaaradda isboortigu maaha wasaarad siyaasad ka shaqaysa, waa wasaarad arrimo bulsho oo loogu talagalay horumarinta isboortiga in laga shaqeeyo. Waxaa la diiday isboortiga in la horumariyo, qarashaadkii loogu talagalay isboortiga in lagu horumariyo. Muddo 3 sano ah miisaaniyadda ugu afraad hadda baarlamaanka la geynaya $1 looguma talagelin isboortiga qaranka. Xulka qaranka markuu baxaya xataa tikidhada xataa wasaaraddu ma awoodin inay bixiso. Horshahaas xukuumadda diyaar ay u tahay, laakiin waxaa hor istaagay oo fulin waaye wasiirkaa fulin waaye. Sidaas daraaddeed waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaya, dhalinyarada isboortiga jecel iyo dhalinyarada kaleba, in 3 sano ay noqotay wasaaradda waa diyaar, dad aqoon-yahana waa joogaan, laakiin problemka wasaaradda wuxuu noqday wasiirka ugu sareeya wasaaradda, ayadoo runtii sharcigana ka tallaabaysa, islamarkaasna dana siyaasadeed ku mashquulay. Horumarka isboortigu siyaasad ma aha, horumarka dhallinyaraduna siyaasad ma aha. Sidaas daraaddeed waxaan idinku wargelinayaa, annaga dhalinyaro ahaan diyaaraan nahay. Mar walba isboortigu waa socdaa, dadku waa jecel yihiin, dhiigooda isboortigu ku shaqeeya, horumarku ku shaqeeya, laakiin qofkii mudnaa la rabay wasaaradda in la keena lama keenin. Sidaas daraaddeed madaxda waxaan leeyahay in la idin ammaano oo social media laga ammaano madaxda ugu horeeya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, la yidhaahdo libaax laba ma aha, qaranka lagu baabi'iyo oo musuq maasuq iyo cadaalad darro looga shaqeeyo, taas midaan aqbali karna ma ahan. Haddii xasaanad xildhibaan wasiir lagu noqday, ma aha in isboortiga dhalinyarada lagu baabi'iyo. Annaga waxaan diyaar u nahay, annagoo xildhibaana, xildhibaan baan nahay, golaha shacabkan ka tirsanahay, ma fiirsan karo problemka dhalinyaradu haysto, ma fiirsan karo horumar la'aanta isboortiga ka jiro. Waajibaadka laga rabay wasaaradda diyaar baan u nahay, laakiin wasiirkii fulin lahaa wuu ka mashquulay. Habeen iyo maalin wasaaradda ma joogo, waxaan loogu talagalay in laga shaqeeya ayay ka shaqeysaa. Sidaas daraaddeed ma ceshan karna dareenkeenni. Waxaan diyaar u nahay inaan shacabka u sheegno inaan la marhabaabinin shacabka iyo dhalinyarada, madaxdana lagu qaldin xafladaan jirin. Wasaaraddan qorshaheeda 3da sano ugu dambeysay waxyaabaha ay qabatay waxaa ka mid ah in xaflad keliya la qabto oo 15-ka May maalinta dhalinyarada la qabto, ballanqaadyo beena la sameeyo aan wasaaraddu waxba aysan qabanin. Wasiirku ugu horeeyo, annaga mar walba waxaan dhex taaganahay dhalinyaradii, laakiin ciddii howshaasna la fahmi lahayd oo nala qaban lahayd ayaa naga hurdaysa. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, madaxweyne, qof dhalinyaro ah oo wasaaraddan ka bixi kara 75% bulshadan waa dhalinyaro, waxay u baahan tahay horumar ay u baahan tahay oo dhinac walba ah. Haddii nabad la helo ayaa horumarka isboortigu nabad ayuu ku dhisan yahay. Dowladdu wax badanay ku guulaysatay, garoomaday dhisaysaa, deyntii qaranka dalka waa laga cafinayaa, wax badan ay xukuumadda qabanaysaa, laakiin arrimaha dhalinyarada waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaaruhu waa diyaar, mar walbuu qabtaa, laakiin wasiirkuu ka jiifaa. Marka anoo runtii aan runtii dhowr jeer ay ahayd inaan runtii aan hortiina soo istaago, runtii idiin sheego, madaxdii waa u gudbiyey, laakiin waxaan runtii maanta aan diyaar u ahay inaan shacabka u sheego in wasaaraddu mandatekeedu waa horumarinta isboortigu ay ka gaabisay, wasiirku ka gaabiyey, laakiin annagu waan diyaar u nahay. Marka ra'iisul wasaare waxaan uga mahad celinaynaa inuu asagu isxilqaamay, wax badan qabtay, laakiin waxaan leeyahay ra'iisul wasaare in lagu ammaano oo xasaanad iyo xildhibaannimo lagugu ammaano oo golaha laga tirsanaado 75% dhallinyaradana ay yihiin dhallinyaro shaqa la'aan ah, horumar isboorti u baahan. Marka ma codka 75% ayaa dooranaysaa mise qofka xildhibaanka keliya kuwa codaynaya? Marka aniga waxaan aaminsanahay in runtii ay tahay wax qalad ah. Wasaaradda horumarka badan oo la samayn kari lama samaynin. Marka waxaan rabaa, maadaama waqtigu uu runtii isgurayo, waxaan tala ku soo jeedinayaa in dhallinyarada laga fikiro 75% si dalkan horumar uu.
Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigeenteenu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.